Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, dhammaantiinbaa kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo wakhtigan oo kale aan idinka soo baahino telefishanka qaranka Somaliland. Waxaan jeclahay arday ka mid ah in aan su-aal weydiiyo, ardaygaasi oo aan aniga lafteedu gacanteeda ku tilmaami doono. Waa ardaygaasi ugu soo horeeya ee waxaan jeclahay wareyn magaciisa inaan weydiiyo. Khadar Cabdi Muuse, waxaan ku weydiinayaa, waa maxay sababta qalinkiiyo buugga u soo qaadatay, dareeska u xidhantay, iskuulka u jira?
Waxa weeye inaan barto, waa wadanka iyo dadka
Maxaa ku jeclaatay in aad wax barato oo aad suuqa u geli weydo, geerash u tegi weyday, ama aad baabuur u kaxayn weyday, ama meel lamida aad uga shaqaysan weyday, ama aad faarad uga shaqayn weyday?
Waxbarashadu laba mid ahaa, geerash iyo suuq joogida, waayo qofka wax baranaya ee iskuul dhiganaya iyo qofka geerash ka shaqeynaya isku mustaqbal maaha. Markaas sababtaas ayana marku doortay inaan barto.
Maxaad sidee ku qiyaasi kartaa in aanay isku mustaqbal lahayn?
Waxaad ku qiyaasi kartaa qofkan geerashka laga yaabo markuu baabuur inuu ka xumaado ama uu waayo baabuur, laakiin qofka aqoonta dagaal hadduu dhaco, haddii wax kala yimaadiin, isagoo aqoontiisa meeshii uu tagaba leenta uu dhimanayo u haysanaya.
Haddii maado keliya kilaaska uu ku koobnaan lahaa iyo macalinka joogaa inay kuu dhigaan 6da cisho toddobaadkii iskuulka la yimaado, maadadee jeclaan lahay inaad dhigato toddobaadkaasi dhan iyo lixdiisa cisho?
Haddii maado qura la dhigo, waxaan jeclaan lahaa anigu carabigaan jeclaan lahaa.
Maadada carabiga. Waa maxay sababta ku jeclaatay maadada carabiga?
Anigu carabiga mar kasta waxaan jeclaan lahaa, waana luuqadda diinta islaamka, waa luuqadda cibaadada, waa luuqadda ugu horeysa caalamka.
Ubax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina waxu barta, wadankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa.